Safarka ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirka macdanta ee dowladda dhexe ee Itoobiya ay ku imaadeen gudaha deegaanka, gaar ahaan ceelashaasi shidaalka, waxa ay muujinayaan in si cad loo boobayo khayraadkii deegaanka Soomaalida. Safarka ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirka macdanta iyo shidaalka dowladda Itoobiya ee qarsoodigaha ay ku soo gaadheen ceelasha Jeexdin iyo Elale waa mid mar kale daaha ka qaadaysaa sida cad ee badheedhka, xataa gabashada aan lahayn ee markaasi lagu daldalanayo shidaal. Haddaba waxaa la soo ogaaday, islamarkaana xogtani ay tibaaxaysaa, in taliyaha ciidanka deegaanka Soomaalida iyo ku-xigeenka hoggaanka nabadgelyada ee deegaanka iyo ciidamo badan oo ay hogaaminayaan in ay gaadheen deegaanadaasi Shilaabo hoostaga ee gobolka Qoraxay, balse hadda la ogaaday in ay sugayeen amniga wufuuddani heer federaal ka socday ee ceelashaasi markaasi kormeerka ku imaanaya. Xataa waxaa xusid mudan in wasiirkani macdanta iyo shidaalka iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka aysan tegin magaalooyinkii waaweynaa, hadday noqon lahayd Qabridahar, Goday iyo Jigjiga. Helikabtarta ay wateenna ay si toosa uga caga dhigatay ceelka Jeexdin iyo sidoo kale ceelka Elalle. Waa goobta isha ay ku hayso dowladda dhexe, islamarkaana la rabo in si toos ah markaasi loo boobo. Dowladda Itoobiya mar kale ayay khayaano ku samaysay shacabka deegaanka Soomaalida. Haddii aad horay u ogeydeen in ra-iisul wasaaraha dalka Abiy Axmed uu sheegay in ay qarin jireen qodista ceelasha shidaalka ee deegaanka Soomaalida ku yaala, sidoo kalena safarka ay ku imaadaan gudaha deegaanka Soomaalida dadka ay sawiraan kale u muujin jireen, iyo in markaasi ay booqdeen dhulbeereedyo iyo horumarka kale ee deegaanka ka socda, mar kale waxaa dhacday tii uu Abiy Axmed sheegay oo kale. Shalay waxaa gudaha deegaanka Soomaalida, gaar ahaan ceelasha shidaalka ee Jeexdin iyo Elale, si qarsoodi ah ku imaaday ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Itoobiya iyo sidoo kale wasiirka macdanta iyo shidaalka ee dowladda dhexe, iyaga oo aan ka soo degin magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale magaalada Qabridahar ee caasimadda gobolka Qoraxay iyo weliba caasimadda labaad ee deegaanka ee Goday. Haddaba ra-iisul wasaare ku-xigeenka ee dalka Itoobiya Temesgen iyo sidoo kale wasiirka macdanta iyo shidaalka Habtamu ayaa diyaarad helikobter ahaa oo nooca gaarka loo kiraysta ah waxay kaga soo degteen isla ceelasha oo markaasi ahay bartilmaameedka iyo goobta ay u socdeen. Waxaa sida xogaha ay sheegayaan ay ku horreeyeen ceelka shidaalka ee Jeexdin ee degmada Dhooboweyn ee gobolka Qoraxay, halka markii dambena la sheegay inay uga sii gudbeen ceelka shidaalka ee Elale ee gobolkaasi Shabeelle. Haddaba Temesgen iyo sidoo kale Habtoomu iyo saraakiil kale oo markaasi safarkooda ku wehelinayay ayaa la sheegay in markaasi si xatooye ahaa, sidoo kalena maamulka deegaanka Soomaalida aysan soo ogeysiinin, ay ku imaadeen gudaha deegaanka Soomaalida, gaar ahaan labadaasi ceel, Jeexdin iyo Elalle. Waxayna wateen diyaaradda loo yaqaano helikabtarka ee goob walba oo dhulka ka mid ah ku degi karta. Xogaha qaar waxa ay sheegayaan in maamulka deegaanka iyo madaxweyne Mustafe aan la ogeysiinin, islamarkaana aan lagu soo wargelinin in wufuuddaasi ay soo booqanayaan ceelashaasi shidaalka ee gudaha deegaanka Soomaalida, halka wararka kale ay sheegayaan in madaxweynaha deegaanka Soomaalida goor hore loo sii sheegay, balse shacabka iyo dadka uu ka qariyey iyo qayb ka mid ahaa maamulkiisa. Sidoo kalena taliyaha guud ee ciidanka deegaanka Soomaalida, Jenaraal Cabdi Cali Siyaad, iyo wafdi uu hogaaminayo ay amniga wufuuddani soo booqday ceelashaasi ay markaasi kor ayagu kasii ilaalinayeen, amnigana ay sii sugeen xuduudada. Waxaad wada ogtihiin, daawadayaal, in shalay Cabdi Cali Siyaad Gafaydhe, waa taliyaha ciidanka booliiska ee deegaanka Soomaalida, uu gaadhay qaybo ka mid ah deegaano hoos imaada degmada Shilaabo ee gobolka Qoraxay ee markaasi xuduudka dhanka Soomaaliya laleh. Waxaana la sheegay in markaasi ay la kulmeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee deegaanadaasi dega, kuwaas ay kala hadlayeen xaaladda amniga iyo inay sii xoojiyaan nabadda guud ee deegaanka.
Haddaba waxaa la soo ogaaday, islamarkaana xogtani ay tibaaxaysaa, in taliyaha ciidanka deegaanka Soomaalida iyo ku-xigeenka hoggaanka nabadgelyada ee deegaanka iyo ciidamo badan oo ay hogaaminayaan in ay gaadheen deegaanadaasi Shilaabo hoostaga ee gobolka Qoraxay, balse hadda la ogaaday in ay sugayeen amniga wufuuddani heer federaal ka socday ee ceelashaasi markaasi kormeerka ku imaanaya. Haddaba daawadayaal, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirka macdanta iyo shidaalka ee dowladda dhexe waxa ay ku imaadeen helikabtar, waxayna iskooga kala goosheen labadaasi ceel oo la sheegay inay yihiin ceelasha shidaalka ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu rabo in si weyn loo daahfuro dhowaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu dhowaan sheegay in booqashooyin dhowr ahaa oo deegaanka uu ku imaaday in ay ahayd kurgalidda qodista iyo shaqada ceelasha shidaalka, islamarkaana uu ku sheegay in wejigii koowaad ee qodista shidaalka ay soo gebagabowday, sidoo kalena muddo dhow markaasi ee la daah furi doono. Arrintaas ayaa shacabka deegaanka Soomaalida ay aada uga cadhoodeen, sidoo kalena walaac iyo tuhun badan ay ku dhalisay dadka daneeya macdanta deegaanka Soomaalida. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed waxa uu u muuqdaa in hadda si toos ahaa uu u soo faragelinayo deegaanka Soomaalida iyo macdantiisaba, isaga oo dhowaan si cad baarlamaanka dalka uga hor sheegay in wejigii koowaad ee qodista shidaalka deegaanka lasoo gebagabeeyey, hadda iyo wixii ka dambeeyana wejigii labaad loo gelayo, intaasi kadibna loo gudageli doono daahfurka shidaalkaasi, una noqon doono mid ee dhammaan ummadda Itoobiyaanka ay minaafacsan doonaan. Arrintaasi shacabka deegaanka Soomaalida waxay ku noqotay arrin lama filaan ahaa, sidoo kalena ay u qaadan waayaan in Abiy Axmed iyo dowladda dhexe khayaano noocaas ahaa ay ku samayso shacabkii Soomaaliyeed iyo sidoo kale ururadii sida gaarkaha u danaynayay ama u ilaalinayay khayraadka dihin ee gudaha deegaanka Soomaalida ku jira. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya oo naf iyo maalba u soo hurtay ilaalinta khayraadka dihin ee deegaanka Soomaalida ayaa iyadana aan la ogeyn tallaabooyinka ay qaadi doonto iyo sidoo kale waxyaabaha ay uga jawaabi doonto faragelintan iyo tuugaysiga dowladda dhexe ay ka bilowday ee gudaha deegaanka Soomaalida, gaar ahaan ceelasha shidaalka ee Jeexdin iyo Elalle. Hadalkii ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa waxa u muuqday mid daaha ka qaaday waxyaabo badan oo shacabka Soomaaliyeed ka qarsoonaa iyo in si tartiib tartiib ah markaasi ee loo xadayo ama loo boobayo shidaalkii deegaanka Soomaalida. Daawadayaal, shidaalka deegaanka Soomaalida waxaa u soo nafweyday kumanaan kun oo wiilal iyo gabdho iskugu jira oo dhallinyartii gobolkani u dhashay ah Soomaali Galbeed. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya 40 sano iyo dheeraad ayay u halgamaysay, islamarkaana ay iska diiday in si fudud markaasi lagu qoto laguna boobo. Haddaba jabhaddii u dagaalamaysay 40-ka sano iyo dheeraad weli waa ay joogaan, wayna nool yihiin. Shacabkii deegaanka Soomaalida marnaba ma oggolaanayaan in la boobo khayraadka dihin ee gudaha deegaanka ku jira. Haddaba safarka ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirka macdanta ee dowladda dhexe ee Etoobiya ay ku imaadeen gudaha deegaanka, gaar ahaan ceelashaasi shidaalka, waxa ay muujinayaan in si cad loo boobayo.